Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibka cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya si uu asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigane aragtidaada igula soo wadaag. Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaa ku bilaabaynaa ciyaar dhowaan soo dhamaatay, saaxiibyaal. Kulankiisii ugu horreeyey ayuu hogaamiyey Chelsea, saaxiibyaal, macalinka cusub ee lagu magacaabo Xabi Alonso. Guul 6 gool iyo 4 goola ayuuna ku daahfurta, saaxiibayaal, ciyaar goolal badan laisku harqiyey, taasoo ka dhacday Australia. Kooxda Western lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sydney ayuu la ciyaara, saaxiibayaal, xilligii duhurkii maanta kadib. Haddaba ciwaanka ciyaarta waxaa qaatay Joao Pedro, kaasoo qeybta labaad ciyaarta soo galay, saddex lee ku tuurtay, gool caawiyey. Afarta gool ee Chelsea qeybta labaad dhalisaba, afartaba isagaa kulug lahaa, saaxiibayaal. Qaybta koowaad Chelsea goolalaaba lagu marsiiyey iyagoo lagu leeyahay oo Western Sydney ay leedahay, balse safkii xooganaa ee Chelsea qaybtii labaad ee ciyaartu soo gala, saaxiibayaal, sida Cole Palmer goolhaye, Jones Colwill ha dhihin adiga, rag waaweyna ciyaarta qaybtii labaad soo gala, saaxiibayaal. Ugu dambeynna Joao Pedro ayaa kala tuuray kooxdii Western Sydney ahayd. Marka fariin caday ahayd: walbaa ken ama hebel kale ken, Joao Pedro aa noqonaya nambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibayaal. Kii Liam Delap ahayne qaybtii koowaad ee la ciyaarsiiyey hal gool xitaa waa dhali waaye. Marka Chelsea, saaxiibayaal, baashaalkaasi ku bilowdeen barnaamijkan ayaga ku bilaabeen. Intaa aa Chelsea ka gudba, saaxiibayaal, arrimaha newska ayaan toos u gudagalayaa, saaxiibayaal. Here we go da ku hormaraya sida caadada nooed barnaamijka, saaxiibayaal. Qaranka Talyaaniga markaan waxay magacaabeen ninkii xala aan idin lahaa waan yarka ninka ugu habboon. Hadda waxa soo haray macalinkii weynaa Mancini ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal, xulka qaranka Azzurri si uu hogaamiyo sanadaha soo socda, uuna diyaariyo Euroga ugu soo horeeya, saaxiibayaal. I think Nations League ka soo horeeyo. Marka Talyaaniga ninkaa odaygaah loo dhiibay. Xalayna waa ogtiin Talyaaniga iska daba wareega ay galeen, inay iscasileen raggii technicalka loo magacaabay sida Paolo Maldini iyo weliba Leonardo oo iskaga tageen qaranka. Uma sii joojin ninka madaxda hadda ka ah qaranka, maadaama isaga nimanka waxay isku casileen sababtooda ahayd inuu ku qanci waayey inay u magacaabaan ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo, oo u arkay inuusan qaranka kusoo bixi karin. Sidoo kalena ay usii dheereed inuu heshiis kula jiray shirkad bettingka, macnaha ama qamaarka xaysida oo Ruushka laga leeyahay. Marka waxyaabahaas isdiidan ayuu ku diiday, saaxiibyaal. Raggaana waa xanaaqeen, ninaa keenna maxaa ku diiday? Macnaha waa tageen ayagana. Alxaasil hadda howshiisuu sii watay, weli technical lama magacaabin, laakiin isagiyaa magacaababa macalinkii xulka qaranka Roberto Mancini ayaana loo dhiibay, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibyaal, waxaa maqaal laga diyaariyey waa maxay sababta keenaysa in 36 jir Henderson iyo 35 jir Joao Pedro, aan dhahe Danny Welbeck, uu doorto in la keeno Xabi Alonso. Realityga markii laga hadla, saaxiibyaal, Chelsea sanadihii u dambeeyay waxay soo gadanayeen ciyaartooy dhalinyaro ah, maybe under 20 xitaa u badan inta ay soo gadanayeen, taasoo muujisay markii uu dhex taga kooxdii waxa maqan iyo waxa joogan uu fiiriyey in kooxda lack of experience ay yihiin, yacni ciyaartooy experience ah inaysaba meesha joogin oo dhalinyaro talented ah oo raw ah, ceyriin ah meesha iskugu soo hareen, hoggaan saxana aan lahayn. James ah hogaamiye u ah waa yaryahay isaga laftirkiisa in la hogaamiyo usii qalmaa. Marka wuxuu dhahay niman inay ciyaaraan muhiiba ma ahee, meeshaan rag qolkaa labiska hogaamiya, waxay ka qaldamay yacdhaha, dhiirigeliya, standardka high ka dhiga in la ii keenaa rabaa. Wuxuu isla markiiba doonto, saaxiibyaal, labada oday ee Premier League muddada dheer ciyaaraya, Jordan Henderson oo jal aan dhehe Liverpool meelo badan, Sacuudiga waa soo wareegay, halka Ajax waa soo laabtay, Brentford heshiiskiisi waa ka dhacay, hadda xitaa waa free agent. Ii keeno dhah, 36 jirka isiiya iyo ciyaarin hadduu rabee qolku ii hogaamin karaa. Waana sababtii xitaa qaranka looga waxaa leeyahay hogaamintiisa darteeda loo wada qaranka Ingiriiska. Marka ninkaas horta hala ii keeno dhah. Sidoo kale Danny Welbeck 35 sano jir waaye, weli xabadeeda waa dhici kartaa uu leeyahay, gool waa dhalin karaa. Ninkaasna wuxuu dhahay waaye aragnimo qaybta weerarka ayuu ii siinayaa, hala ii keeno isagana. Ninkaa weerarka ha ii hogaamiyo, ninkaa qadka dhex ha ii hogaamiyo, xisaabta waa fadhidaa uu leeyahay. Daafaca gadaalane waa sideenan ku ciyaarina uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, sababta raggaan u dalbanaya waxaa leeyahay experience. Waa anigoo ku raacsana Chelsea muddo dheer aan dhahay experience keensada. Meelaha aan dhahay weliba experience ka samaysta daafaca dhexe ahayd, weli ma inka haayo aniga. Inkastoo Maxence Lacroix soo qaadeen, haddana waa nin isagana Crystal Palace ka imaanaya. Somehow daafaca dhexe oo weli experience ya meesha odayga hadduu kusoo darsado dhaxda, hal oday experience ya horey, hal oday weerar, dhalinyarada line up inta badan ciyaari doontee waa iskugu aadi doontaa Xabi Alonso, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah Dwight Yorke, halyeygii hore ee weerarka ciyaari jira Manchester United. Ninkan 99 iyo raggii saddexleyda Manchester kula guuleysteen oo ku jira.
Ha, ninka odayga tala ayuu siiyey Manchester United. Wuxuu leeyahay u dhaqaaqa haddaad rabtaan inaad waqti xaadirkan aad u tartantaan horyaalka Premier League ama safka hore aad joogtaan, uu leeyahay u dhaqaaqa Ollie Watkins. Ollie Watkins waa 30 jir, saaxiibyaal, sanadkaanu 30 jir noqday. Aston Villa ayuu ciyaaraa. Ninkan wuxuu dhahay wax badan oo kooxda kusoo kordhin karaa, dhaqdhaqaaqiisa weerarka, horyaalka muddada uu ka ciyaaray, siduu u fahamsan yahay, experiencegiisa. Wuxuu leeyahay isla markiiba wuxuu kusoo kordhinayaa awood muuqatuu leeyahay Manchester United weerarkeeda. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ha loo dhaqaaqo Ollie Watkins, dhibaato kuma noqon doono leeyahay xitaa koriimada iyo habsocodka ee xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sesko waa weeraryahanka mustaqbalka dheer ee Manchester United uu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay, leeyahay, qof uu wax ka barto, dhaqdhaqaaqiisa fiiriyo, tababarka isla qaataan, wax uu ka faa'iido, baahida joogtada ah in waxaasoo dhan oo ka baranah uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ollie Watkins sanado badanaa u dhiman uu leeyahay, 4-5 sano oo soo socoto ayuu ciyaari karaa uu leeyahay kubadda cagta. Marka ninkan wuxuu leeyahay experience wise iyo weliba waqti xaadirka inuu ku shaqayn karo ayay ka heli karaan uu leeyahay Manchester United. Ha u dhaqaaqaan Ollie Watkins uu leeyahay, saaxiibayaal. Ha Chelsea niho meesha aa Welbeck ka aadeen oo kale, laakiin ninkan Watkins oo kale hadda line up hore ka galaa, nin odaya maaha, 30 moogtaa weynin maaha, 39 sano iyo 41 sano. Markaa arkay Messi, Ronaldo cararayaan, 30 aniga duq ii maaha. Waagii hore 30-ka duqay ahaa jirtay. Markii York, saaxiib yaal, wuxuu kula talinayaa in ninka odayga Manchester United ay soo qaadato. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Raphael Varane ahaa akademiyada kooxda Como ayuu madax ka yahay. Ha, Como waatuu ku fariistay ciyaaraha, madaxuu kasii noqday, saaxiib yaal. Ninkii sharci cusub oo soo saaray akademiyada, wax madax la yiraahdo, kubad madax la gelayo ma jirtuu leeyahay. Waxaa soo batuu leeyahay waayihii dambe dhaawaca ama jugta soo gaarayso maskaxda uu leeyahay, macnaha kubadaha madaxa laisla booda ku dhacayso ilmaha yaryarkaa. Marka wuxuu leeyahay maskaxdoodu hadda soo korayso, jugta ku dhacda uu leeyahay caafimaad ahaan ay u saameyn doontaa uu leeyahay mustaqbalka dheer. Aniga laf asagaa iska bilaabay, wuxuu leeyahay aniga caruurnimadeedii waqtiga aan baroniga soo bilaabay madaxa jug badan iga soo dhacda uu leeyahay. Marka mar rabo uu leeyahay halistaas inay marka Como noqotay kooxda ugu horreeyay oo sharci ka soo saartay akademiyada, koorarada marka lasoo qaadayo jaf ma lasoo saarayo, dhulka waa la baasaa, dhulkay banooni dhulka ku soconaaba. 10 sano kuwa jira under 10-ka ilaa under 12-ka madax maba geli karaanba, waaba waxaa laga saara calaamad cross. Kuwa kalena qaab kale loo maareynaya ay leeyihiin. Marka sharcigaas cusub ayay Como bilaabaysaa, saaxiibyaal. Waxaana suurtagal leeyahay akadeemooyinka maahan kooxda waaweyn, akadeemooyinka inay kaga qayb kaga dayan doonaan si maskaxda carruurta yararka ay soo korayso loo ilaaliyaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Rio Ferdinand ahaa saacadii u dambeeyday waxa uu barihiisa kusoo qoray: "Welbeck-ow, ignore gareeyo," dhahay, "Chelsea oo kaalay kusoo biiri Manchester United. Weeraryahan experience rabtee, Man United imaa," uu leeyahay. "UEFA Champions League waa ku siinaynaa, Champions League muddo kugu dambeyd inaa ciyaartidne chance u helaysaa u ciyaartid," uu leeyahay. Yacni Welbeck waxa uu ahaa wiil ka soo baxay akademiyada Man United 2012-kii ka tagayba. Marka ninkaa mar hore baxay uu leeyahay, war kaalay soo laabo, hadda experiencegaaga Chelsea hala tegine, annaga noo imaa uu leeyahay. United 2024 25-tii ee mar isku dayeen inay Welbeck soo qaataan, saaxiibayaal, markaan uma suuragelin, laakiin hadda waxaa leeyahay qorshaha uguma jiraan inay Welbeck soo qaataan. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qiimo sare duldhigaysa madaxa waxaa leeyahay Vinicius Junior. Waxaa la xaqiijinayaa in loo badinayo in ninkan 160 milyan oo euro ugu yaraan ay ku kici doonto, in haddii uu baxayo ay dalban doonto kooxda kubadda cagta Madrid hadday heshiin waayaan ninkan. Saaxiib yaal, waxaa leeyahaba Real Madrid inuu ka taga isaga laftirkiisa danaa ugu jirto. Sababta waxaa leeyahay waxa uu ninkan haystaa shirkado fara badan oo ilaa iyo dhowr iyo toban shirkadood gaarayaan, kuwaas oo qandaraas kula jira isaga, lacagna xaysiin uu kaga qaato sawiradiisa iyo muuqaalada iyo waxa uu u duubo. Xuquuqahaas, saaxiib yaal, oo shirkadahaas isaga uu ninkan soo xariistay, 50% Real Madrid aa qaadato, maadaama Real Madrid uu ciyaaro, jaaniskaas maaliyadda Madrid u xilan yahay, goolashaas u dhalinaya darteed ay ku imaadeen shirkadahan, kooxda xuquuqa ku yeelanaysaa. 50% hadda Real Madrid aa ka qaadato shirkadahaas xaysiinta uu kula jiro heshiiska. Marka waxaa leeyahay ninkan lacag fara badanaa shirkadahaas ka imaadaan, 50% ka qaataan mushaaraadka ayba siiyaan ninkan. Waxaa leeyahay xagga leeba ka isaga le xaysiimihii oo keensada le dhag dhag waxaa looga dhigoyaa mushaaraad. Arsenal marka ninkan qorshe anfacayo u sheegeen, waxay dheheen kooxahan shirkadahan aa wadatid, 16-ka shirkadood, 15-ka shirkadood, 20-ka ku dhiswidow, anaga kaama rabno, 100% wixii kaaga soo dhaco adiga qaado, 400,000 toddobaadkan waa ku siinaynaa. Marka Vini xisaabtaasuu arkay, saaxiibayaal, lacag yaa diidahe, kaala noo imaa taageen, annagaa waxaas dhan ku siinayna, kaamana rabna xaysiintaadi wixii. Marka Real Madridna way ka sabri la'dahay, sababta ninkan iyagaa faa'iido ku qaba.
Marka Vini, saaxiib yaal, qorshahaasoo arkaa faa'iidadaasay rabtaa Real inay la dhuuqdo, xayisiimihii la dhuuqdo, mushaaraadka markaa deestan waxay rabaa inay u xaliyaan. Marka Real sida ninkaa ku qancileed absolutely inay yara adkaanaysaa loo maleeyaa, saaxiibyaal. Marka Arsenal chance weyn haystaa leeyahay haddaysan caqabad ku noqonin lacagta ninkan lagu soo iibsanayo. Intaa markaa Vini kaga tago, heshiiskii Yan Diomande, saaxiibyaal, weli ma uusan dhammaanin. Fabrizio inkastoo hiyo wiigo sanka naga geliyey, haddana saaxiibyaal, sheeko weli ma dhammaanin aan leeyahay. Weli waxaa socdaa lagu leeyahay wadaxaajoodka u socdo Real Madrid iyo RB Leipzig. Lacagihii totally waa laisku fahmay, laakiin waxaa laisku fahmi la'yahay add-onska mid adagay ka dhigtay Real Madrid in la gaaro. Raggan waxay leeyihiin add-ons hore aan ka gaari karnaa rabnaa anaga, howl fudud macnaha 10 kulan markaan ninkaan ciyaaro 2 milyan aan qaadaynaa, waa taqaanin adinka maano haa koobka horyaalka haddaa ku guuleysano waa qaatay. Laakiin Real Madrid alaabta way adkeynaysaa. Champions League markaa ku guuleysano, ninkan Ballon d'Or markuu ku guuleysto 2 milyan helaysiin. Ninkan haddii uu goal scorerka horyaalka noqdo, waa alaab ay adag tahay macnaha somehow possibly in la gaaray adkaanayso. Marka taasay ka cararayaan leeyahay saaxiib RB Leipzig. Arrintaasi weli ka wada xaajoonayaan labada kooxood. Haddii taa la isla dhameeyo, ninkaas ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan. Marka ninkaa waa u badan tahay Real Madrid inuu aadi doono, saaxiibyaal, laakiin somehow xoogaa yararkaa detailskaas ayaa rabaan inay labada kooxood ku heshiiyaan. Dhanka kale, saaxiib yaal, Zinedine Zidane ayaa ugu dambeyn noqday macalinka xulka qaranka Faransiiska. L'Equipe ayaana soo dhaweysay, saaxiib yaal. Zidane ugu dambeyn waa uu ka hadlay, saaxiib yaal, Faransiiska inuu macalin u noqdo, wuxuuna sheegay kadib ka tagistiisii Real Madrid, waxa uu dhahay meel kale ma rabin inaan macalin ka noqdo, keliya qaranka Faransa raba uu dhahay, muddaana sugayay inay maanta oo kale imaato uu leeyahay. Yacni Real Madrid baa haddaan kasoo tegay, aniga koox kale inaan macalin u noqdo ma rabin uu leeyahay, xulka qaranka Faransa ayaa raba uu leeyahay horta inaan tijaabiyo. Marka ninka ugu dambeyn Faransiiskii riyadiisii waa u rumowday, qaranka Faransana isagaa hogaami doona, saaxiibyaal, sanadaha soo socda. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, ninkii Barcola ahaa Liverpool xaaladaa ku adag. Kooxda Paris Saint Germain waxay madaxiisa duldhigeen 170 milyan oo euro, saaxiibyaal. Haddii Vini 160 ahaa, ninkan waa 170. Sababtuna waxay tahay, saaxiibyaal, ninkaa 160-ka hal sanaa qandaraaskiisa ka dhiman, laakiin ninkaa sanado badanaa ka dhiman, saaxiibyaal, qandaraaskiisa. Sidaa daraaddeed xaaladda way adag tahay. Haatan waxaa socda wadaxaajoodka labada kooxood oo Liverpool durbo wadaxaajood ay la bilaadaan leeyahay Paris Saint Germain oo ay rabaan inay ciyaaryahan kusoo qaataan, balse qiimaha ay ku qiimeynayso kooxda kubadda cagta PSG ayaa noqonaya, saaxiibyaal, mid heshiis ka dhigi kara mid complicated oo aad u adag. Marka Liverpool xaalad adag ay wajahaysaa, saaxiibyaal, sida la xaqiijinayo 170 milyan ayayna ku qiimeysatay kooxda kubadda cagta PSG. Dhan kaleta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Rodri ayay Manchester City xaqiijisay, saaxiibayaal, maanta inuu maray qalliinkii dhabarka ahaa uuna ku guuleystay. Warwarka City waa cadiyaaba, shalo Isniin ahayd waa maalinkii dhahayn qalliin uu mari doonaa, tiina waa ay dhacday, saaxiibayaal, qalliinkiina waa ku guuleystay. Wax weynna ma ahan leeyahay, saaxiibayaal, xoogaa muddo yaroo kooban ayuu qaadan doonaa rehabilitation ay leeyihiin, soo kabasho yar uu soo geli doonaa. Marka ninkan kuma xirnaa doontaa leeyahay, saaxiibayaal, xitaa Real Madrid aadistiisa caqabad kuma noqon doonta, saaxiibayaal. Qalliinka yar uu mar waa mid laisla ogyahay intuu la egyahay qalliinka, yacni qalliin aan saas u weynin waaye. Waa taqaanaa annaga waana laga horreeya moota Soomaaliya haddaan nahay, raggan kale waa naga horreeya. Qofka annagana laga qalo 4 maalin horta isbitaalku jiifaa iyo 3 maalin isbitaalku jiifaa, kadib haddana bil xaafadda bukaan socod waaye. Micnaha meeshii ma reysanin, way furo rabtaa meesha aa ku jire meeshaan. Laakiin qofka haddaa la qalaa, isla hadda waaba socdaaba, dhag sharootadiisa lagu dhejinaa, daawooyinkiisa hore qaadaa, aalamitoba bilaabaaba. Ninkii asbuuc kadibba kii la qalayba ma ahanba, waaba jawigiisa waa u fadhiya. Marka saaxib yaal, xoogaa yara waa meesha waana looga horeeyaa. Marka ninkii Rodri ahaa ugu dambeyn, saaxib qalinkii wuu ku maraa laleeyahay dhabarka, waxaana la filayaa inuu dhowaan soo laaban doono. Dhan kale, saaxiib yaal, Joshua Zirkzee aadaa la iskugu haystaa ninkan Talyaaniga hardanaa socdo, saaxiib yaal. Labada kooxood ee Italy ka dhisan, Juventus iyo Como, ayaa labadoodaba ku dagaalamayaan, saaxiib yaal, adeega ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Juve waxay dalbatay ninkan amaah lagu siiyo, sanadka dambena ay 30 ilaa 35 milyan oo Manchester United ninkan ku qiimeysanayso ay faraha ka saaraan. Ha taasaa United loo bandhiga. United ma aqbali doontaa inay hadda amaah ku bixiso mise cash ayaa hadda rabtaa inay ku qaadato? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale Como laftirkeeda tartanka qayb ay kaga jirtaa, saaxiibyaal, oo waxay rabtaa inay Juventus ka dul qaadaan ciyaaryahankan, saaxiibyaal, Holandeeska. Ninkan Talyaaniga aad ugu soo baxaya, weliba xiisaha loo qaba, weliba kooxa kaloo Premier League jiraan meelo qaar aan ku arkay, saaxiibyaal, maanta, inkastoo aan la sheegin, laakiin Talyaaniga ayaa ah meesha aadka iyo aadka looga baadigoobaya ninkan. Marka percentage ugu badan xil ciyaareedka inuu bixi doono u egtahay, saaxiibyaal.
Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ah haatan kooxda xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Mastantuono, kaasoo garabka bidixa weerar kaga ciyaara, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qaranka Argentina. Wiilkan, saaxiibyaal, waxay muuqataa inuusan chance badan ka heli doonin Real Madrid, maadaama hadda uu kooxda kusoo biirayo ninka lagu magacaabo Yan Diomande. Yan Diomande garabkaanoo ciyaara, ragga lugta bidix ku ciyaara, halkaas u jecel yahay. Soo meesha waxaa ka baxayso chance-ka uu heli lahaa cayaaryahanka dhinacaas ka ciyaari lahaa. Marka ninkan Mastantuono inuu amaah ku baxo, inuu toos u baxaba waa suuragal. Spurs marka waxay isku dayeysaa leeyahay, saaxiibyaal, inay ka iibsato Real Madrid ciyaaryahankan, ayna u gooyaan sheekada Savinho, ninkaana ay qaataan. Marka Spurs waxay qiimeynaysaa xaaladda Mastantuono, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa qeybkaa, saaxiibyaal, Bayern Munich waa hadleen, saaxiibyaal. Laba cayaaryahan oo muhiim ahayd xaaladooda kala rifaagareeyeen. Mid waa Michael Olise iyo Real Madrid sheekadooda ma dhamaataba. Waxa ay maanta si rasmi u sheegeen, saaxiibyaal, Olise meel uma socdo, Olise Real kuma biiri doono, waxa uu sii joogi doonaa garoonka Allianz Arena. Warku waa cadiya, soo maaha? Michael Olise meelna uma socday leeyihin, saaxiibyaal. Allianz Arena ayuu kasii ciyaari doonaa siisa soo socdo. Qandaraas cusub waan isku dayeynaa, uu leeyahay, inaan ka saxiixno, laakiin haddaba waxaa haysanaa, ay leeyihiin, 3 sano oo cusub oo qandaraas uu nagula jiro. 3 sano marka haddaa haysano, uu leeyahay, culeys badan ba nama haystaba. Sidaa daraaddeed Michael Olise kuma biiri doono, leeyahay, Real Madrid oo uu sii joogi doonaa. Ninka kale, saaxiib yaal, isagane waa xidiga kale ee garabka kale ka ciyaara. Ninkan xalay Alhilaal ku dhow yahay, waata isku ogeen bani adinka. Bayern waa diideen maanta, saaxiib yaal. Never ever, waxay dhaheen. Weliba ninka u hadlaya Bayern wuxuu taagan yahay, saaxiib yaal, so waali waayo dhah inaan iibino ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Intee u soconaa, u dhaha. Marka annaga waxaa rabnaa, u dhaha, ciyaartooydooda noogu muhiimsan inay inoo joogaan sanadka soo socdan. Wuxuu leeyahay horyaalkii durbo mar dhow bilaaban rabaa, goolalay dhalinaya inaan ku raaxaysanaa rabnaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ma iibinayno Luis Diaz, meelna uma socdo. Alhilaal raalli ahaatuu leeyahay, ninkaan meelna uma socdo, beecna nagama ahan, leeyahay, saaxiib. Taasoo ka dhigan inay adkaan doonto ninkaan inuu baxa, saaxiib. Wuu sii joogi doonaa sida sheekadu muuqato. Qodobka u dambeeya barnaamijka aan kusoo xiraya, saaxiib yaal, maanta wuxuu yahay Mbaye, wiilkan garabka ka ciyaara, Senegaliska, Paris Saint-Germain u ciyaara. Aston Villa, saaxiib yaal, aad iyo aad u baadi goobis, laakiin isagu wuu iska diiday Aston Villa. Wakiilada wiilka Mbaye waxa ay u bandhigeen labada kooxood ee lagu kala magacaabo, saaxiib yaal, Manchester City iyo Liverpool, kooxahaas oo baahi garabka muujinayaan. Liverpool baa u badnaatee, waa loo bandhigay. Waa 19 jir ninkan, saaxiib yaal, madhig fiican sameynaya. Haddaba labada kooxood waxaa leeyahay ninkan priority number one uma aha, laakiin listiga ciyaartooyda ay jeclaan lahaayeen waa uu qayb buu ka yahay, laakiin priority number one isaga kam uma ahan. Iyagaa laakiin usoo bandhigooya, macnaha war Mbaye fiiriya xaaladiisa, macnaha waa ninkan waa la heli karaa. Paris laftirkeedana wiilka inay fasaxa diyaar u tahay, saaxiibyaal, maadaama xitaa benchiga qaybta kow soo kacda uusan qayb ka ahayn. Marka Mbaye lacag haddii ku heleen Paris Germain waa iibinayaan, saaxiibyaal. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo hadda loo bandhigane aanu aragna bal kooxda ka faa'iidaysto ugu dambeyn, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wixii soo kordho barnaamijyadeena kale ee dambe ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.